Gaalkacyo odayaal baa waxay ku dhawaaqeen shir ay isugu imaanayaan oo gobolka ugu qareemayaan oo gobolka wax ugu qabanayaan, oo haddii Alla kuu rooyahay, haddii gobolka horumarkiis, horumarka gobolka ay ugu qareemayaan baa odayaal ku baaqeen. Odayaal gobolka u dhasha waa yimaadeen. Odayaashii waxaa ku soo dhex gabaday oo ku dhex jira niman Xasan soo dirsaday. Si fiican ay dhegeysta, shacabka reer Gaalkacyood baan la hadlaya, fariintaa isgaarsiiya reer Puntland. Shalay Dhahar baa ogeydeen, haddana Laasca. Shalay Dhahar baa ogeydeen, haddana waa Gaalkacyo. Si fiican ay dhegeysta. Gaalkacyo horta weligeed ma noqon xarun Puntland looga soo duulo. Si fiican ay dhegeysta, qolada Xasan soo karaysaan la hadlaya. Gaalkacyo weligeed ma noqon xarun Puntland looga duulo. Weligeed Gaalkacyo ma martigelin cadow Puntland. Weligeed Gaalkacyo ma martigelin cid Puntland kala dhantaalaysa. Maantana noqon mayso Gaalkacyo mid Puntland laga dumiyo, mid Xasan ku soo awrkacsado noqon mayso. Annaga reer Gaalkacyooda iyo qof Xamar laga soo koraystay waa isnaqaan. Intaas waa ararta hadalkayga. Ragga uu ka mid yahay Sheekh haddii Alku Maxamed Sheekh Cismaan waa odayaal muxtarima oo doonaya Gaalkacyo inay wax u qabtaan, balse yaa ku dhex jira? Haddaan idiin magacaabaya, dhegaysta, haddaan idiin magacaabaya rag ku dhex jira. Cali Xaaji Warsame oo weligii meel Puntland lagu duminayo meelaan ahayn aan istaagin. Kow, Cabdiwahaab Maxamed Gurey yaa Alitixaad. Si fiican dhegaysta, waa adeeraday waxaan tirinayo. Cawil Xasan Daad, raac raggaaga. Burhaan Diyow Miyow, raac. Cid iiga sokaysa raggaa wallahi ma jiro. Haddana Gaalkacyo Xasan in lagula sheero wallaahi baan hooyaday ka yeelin oo baan hore idiin sheegay. Raggaasi shirkaasaa ka madax bannaanaada. Maxamuud Sheekh Cismaanow, ragga odaga u tahay oo aan ogahay xogtoodana hayo inay Gaalkacyo u qareemideedu dhab ka tahay, in la siyaasadeeyo shirkiinna idinka iyo Puntlandna laydinka hor keeno, dadka shacabkaana lagu awrkacsado, rabitaanka iyo Gaalkacyo u qareemideedana wax la dhex maro Xasan dhex mara ay noqoto. Adeerow, ka digtoonow. Oday Puntland inaad tahay baan ogahay, oday waxqabadka iyo Gaalkacyo qareemideedu dhab inay kaa tahay baan ogahay, balse ragga kugu soo dabagabaday rag ma aha Gaalkacyo danteeda u socdee. Rag waxaa weeye su'aal waxaa kugu ah ajanda soo qoraaliyo. Ajandaha Gaalkacyo waxaa ka hadlaysaan soo qora. Odayaasha Gaalkacyo waxtarkeeda ah ama Gaalkacyo u doonaya inay wax u qabtaan waxay soo qoreen saddex ajando. Kow, Gaalkacyo iyo qoreemideeda, isbitaallada iyo wax kaqabadkooda, biyaha magaalada saaritaankeeda iyo waxaas adigu Gaalkacyo waxqabadkeeda, iyo aanooyinka qabiilka oo laga hadlo. Raggii ayaga ahaa waxay ku soo darsadeen ajandihii oo la yidhi noogu dara 2026 xildhibaanada imaan doona inaan annagu u tashanno. Xildhibaanada annagu ma Galmudug baana? Annagu ma waxaan nahay beel meel fadhida, miyaan Puntland ahayn? Puntland waxay ka go'do 2026 baan ka go'naay. Maxaa nugu siyaadaa? Raggaasi waa rag og, waxay isleeyihin xildhibaanadani ka heli maysaane, Xasan baad xildhibaana ka helaysaane, Gaalkacyaba kiish ku qaato halkaa gashto oo la aada. War Gaalkacyo meel Xasan lala aadi kara maaha. Runtaan idiin sheegayaa, Gaalkacyo meel Xasan kiishad lagu ridi karo ma aha. Adeerayaalow, dadka reer Puntland dad waa idin yaqaanaan. Qof kastoo ha ku ceeboobi, ha ku ceeboobin. Saaxiibkay waxaan arkayay ninka la yidhaha baalkii oo laleeyahay hoos socdaa iyo cilal iyo wixii Gaalka Xasan ka agyuusayey baa waxaa la yidhaha hoos socdaan Gaalkacyo. Gaalkacyo ha ku ceeboobin. Carruurta iyo dumarka iyo waayeelka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaasaa dhagax idinla dhacay. Kuwa joogana waxaan leeyahay, waxba niman waxaad tihiin reer hebele oo reer Gaalkacyooda, si aan dadkaasi shacabka dhagax idinla dhicin, Xasan inta kishad ku qaadaan Gaalkacyo ma geen kadhaane, dadkaasi shacabka ayaysa dhagax idinla dhicin. Haddaan mudaharaad idinku cilaamiyo oo farta idinku fiiqo, wallaahi magaalada dhagax baan idinkaga saaraya iyo bilaah. Nimanka odayaasha ee Gaalkacyo waxqabadkeeda ka shaqaynayana ha ka qulbinina oo Gaalkacyo ha ka dhiginina shirkaas waxqabadkaa ha ka dhiginina shir Xasan lagu adeegaya ha ka dhiginina. Nimanka shirka waxtar kala wadana waxaan leeyahay, nimanka shirka waxtarka wada waxaan leeyahay, gacan bira iskaga qabta oo hangool farla iskaga qabta. Nimankaa idiin sheegay, nimankaa idiin sheegay oo aaran jaan leh oo nooc kasta leh oo Xasan Wabayra leh oo haddii Alla kuu rooyahay Alitixaad iyo hoog iyo bac leh. Nimankaas raggu Alitixaad waa wadayaa, laakiin Alitixaadka kale qadiyad roo, Alitixaadka baa kale qadiyad roo. Maxamed Sheekh Cusmaanka hadda shirka baalkeenaya waa Alitixaad, raggi waa weynaa wey, laakiin Waa Al-Itixaad qadiyad la weeye intaan ka aqaana taariikhdiisa. Adeer Maxamed Sheekh Cismaanow, shirkaas nin weyn baa tahay, ummadda reer Mudug iyo reer Gaalkacyo kaa dhex arkayaan, yaan lagugu soo gaban, fara fara iskaga qabo. Ragga aan kuu sheego, kuu tiriyey, iyo weliba kuwa badan aan kuu tiriyey oo hadda kula jooga oo meesha jooga, shirkaas bannaan ka dhig. Saa markaan ku leeyahay, adigu xilmaada soo qaban oo hadda xil aan kugu eedayo leegaal maxaa ku qoray ma jiro. Burhaan Diyow Miyo iyo ninka la yidhaahdo Cawil Xasadaad iyo Cabdiwahaab Maxamed Gurey iyo Allow Aadan Beerkor iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa iyo Cali Xaaji Warsame, waxay tahay qareemidda Gaalkacyo ka wadaa. Intaasba intay xil hayeen oo fadhiyeen haddii ala kuriya Puntland oo kuraasi ku fadhiyeen, weligood ma ka hadleen. Maanta markii baagamuudada la noqday, maxay tahay Gaalkacyo waxtarkeeda la arkay? Maxay tahay waxtarka loo baahan yahay? Maxay tahay su-aasha adeer isweydii. Nimanka aan kuu sheegayo maxay tahay shalay maxay waxqabadka Gaalkacyo shalay Gaalkacyo weligeed saa u oomanayde, saasay weligeed u goomanayde, xaggee jireen waagaas? Xaggee jireen? Isweydiin. Marka siyaasiyiinta bannaan iska mariya. Waxaan ilaawa Shaacuur, Shaacuur baan ilaawa, Shaacuur saaxiibkay Takar waa ilaawo, iigu dar xisaabta. Waxaan leeyahay culummada iyo dadka Gaalkacyo waxtarka u ahow, ka digtoonaada dowladda iyo shacabku inay idiin arkaan inaad tihiin dad ku soo gabanaya waxtarka Gaalkacyood ayna waxtar u ahayn, dad Xasan ku guurayo oo boorso ku wato. Iska ilaasha. Markii 10 qof oo waxqabadku dhab ka yahay hal qof oo Xasan boorsadiisaa yima lagu soo dhex daro, wuu walaaqayaa, way xumaanaysaa. Hal sideeda basal oo qurun baa kartoon dhan oo basal oo qurmisa. Dadka reer Gaalkacyood ha ka digtoonaadaan boorsooyinka Xasan iyo kuwa mucaaradka. Waxqabadka Gaalkacyood waa muqadas, diyaar baan la nahay, waan ka qayb qaadanaynaa, laakiin dadkeeda ha la kala hufo. Dadka inta waxtarka ah meelahaas ugu baxaan, contributionka annagaa diyaar lah, annagaa ka qayb qaadanayna. Qof kastoo reer Gaalkacyood diyaar u ah ka qayb qaadanaya, laakiin ha laga saaro kuwa boorsada Xasan wado oo haddii alla kuu rooyahay kuwii dhahareed oo kalaa. Gaalkacyo odayaal baa waxay ku dhawaaqeen shir ay isugu imaanayaan oo gobolka ugu qareemayaan oo gobolka wax ugu qabanayaan oo haddii alla kuu rooyahay haddii gobolka horumarkiisa, horumarka gobolka ay ugu qareemayaan baa odayaal ku baaqeen. Odayaal gobolka u dhasha waa yimaadeen. Odayaashii waxaa ku soo dhex gabaday oo ku dhex jira niman Xasan soo dirsaday. Si fiican ay dhegeysta, shacabka reer Gaalkacyood baan la hadlaya, fariintaa isgaarsiiya reer Puntland. Shalay Dhahar baa ogeydeen, haddana Laasca. Shalay Dhahar baa ogeydeen, haddana waa Gaalkacyo. Si fiican ay dhegeysta. Gaalkacyo horta weligeed ma noqon xarun Puntland looga soo duulo. Si fiican ay dhegeysta, qolada Xasan soo koraysan la hadlaya. Gaalkacyo weligeed ma noqon xarun Puntland looga duulo. Weligeed Gaalkacyo ma martigelin cadow Puntland. Weligeed Gaalkacyo ma martigelin cid Puntland kala dhantaalaysa. Maantana noqon mayso Gaalkacyo mid Puntland laga dumiyo, mid Xasan ku soo awrkacsado noqon mayso. Annaga reer Gaalkacyooda iyo qof Xamar laga soo koraystay waa isnaqaan. Intaas waa ararta hadalkayga. Ragga uu ka mid yahay Sheekh Hadiyaalku Maxamed Sheekh Cismaan waa odayaal muxtarima oo doonaya Gaalkacyo inay wax u qabtaan, balse yaa ku dhex jira? Haddaan idiin magacaabaya, dhegaysta, haddaan idiin magacaabaya rag ku dhex jira. Cali Xaaji Warsame oo weligii meel Puntland lagu duminayo meelaan ahayn aan istaagin. Kow, Cabdiwahaab Maxamed Gurey, yaa Alitixaad, si fiican dhegaysta, waa adeeraday waxaan tirinayo. Cawil Xasan Daad, raac raggaaga. Burhaan Diyow Miyow, raac. Cid iiga sokaysa raggaa wallahi ma jiro. Haddana Gaalkacyo Xasan in lagula sheero wallaahi baan hooyaday ka yeelin ool baan hore idiin sheegay. Raggaasi shirkaasaa ka madax bannaanaada. Maxamuud Sheekh Cismaanow, ragga odaga u tahay oo aan ogahay xogtoodana hayo inay Gaalkacyo u qareemideedu dhab ka tahay, in la siyaasadeeyo shirkiinna idinka iyo Puntlandna laydinka hor keeno, dadka shacabkaana lagu awrkacsado, rabitaanka iyo Gaalkacyo u qareemideedana wax la dhex maro Xasan dhex mara ay noqoto. Adeerow, ka digtoonow. Oday Puntland tahay baan ogahay, oday waxqabadka iyo Gaalkacyo qareemideedu dhab inay kaa tahay baan ogahay, balse ragga kugu soo dabagabaday rag ma aha Gaalkacyo danteeda u socdee, Rag waxaa weeye su'aal waxaa kugu ah ajenda soo qoraaliya, ajendaha Gaalkacyo waxaa ka hadlaysaan soo qora. Odayaasha Gaalkacyo waxtarkeeda ah ama Gaalkacyo u doonaya inay wax u qabtaan waxay soo qoreen saddex ajendo. Kow, Gaalkacyo qoreemideeda, isbitaallada iyo wax ka qabadkooda, biyaha magaalada saaritaankeeda iyo waxaas adigu Gaalkacyo waxqabadkeeda, iyo aanooyinka qabiilka oo laga hadlo. Raggii ayaga ahaa waxay ku soo darsadeen ajendihii oo la yidhi noogu dara 2026 xildhibaanada imaan doona inaan annagu tashanno. Xildhibaanada annagu ma Galmudug baana? Annagu ma waxaan nahay beel meel fadhida, miyaan Puntland ahayn? Puntland waxay ka go'do 2026 baan ka go'naay, maxaa nugu siyaadaa? Raggaasi waa rag og, waxay isleeyihin xildhibaanadani ka heli maysaane, Xasan baad xildhibaana ka helaysaane, Gaalkacyaba kiish ku qaato halkaa gashto oo la aada. War Gaalkacyo meel Xasan lala aadi kara maaha. Runtaan idiin sheegayaa, Gaalkacyo meel Xasan kiishad lagu ridi karo ma aha. Adeerayaalow, dadka reer Puntland dad waa idin yaqaanaan. Qof kastow ha ku ceeboobi, ha ku ceeboobi. Saaxiibkay waxaan arkayay ninka la yidhaha baalkii oo laleeyahay hoos socdaa iyo cilal iyo wixii gaalka Xasan ka agyuusayey baa waxaa la yidhaha hoos socdaan Gaalkacyo. Gaalkacyo ha ku ceeboobin. Carruurta iyo dumarka iyo waayeelka, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, kuwaasaa dhagax idinla dhacay. Kuwa joogana waxaan leeyahay, waxba niman waxaad tihiin reer hebele oo reer Gaalkacyooda, si aan dadkaasi shacabka dhagax idinla dhicin, Xasan inta kiishad ku qaadaan Gaalkacyo ma geen kadhaane, dadkaasi shacabka ayaysa dhagax idinla dhicin. Haddaan mudaharaad idinku cilaamiyo oo farta idinku fiiqo, wallaahi magaalada dhagax baan idinkaga saaraya iyo bilaah. Nimanka odayaasha ee Gaalkacyo waxqabadkeeda ka shaqaynayana ha ka qulbinina oo Gaalkacyo ha ka dhiginina shirkaas waxqabadkaa, ha ka dhiginina shir Xasan lagu adeegaya, ha ka dhiginina. Nimanka shirka waxtar kale wadana waxaan leeyahay, nimanka shirka waxtarka wada waxaan leeyahay, gacan bira iskaga qabta oo hangool farla iskaga qabta. Nimankaa idiin sheegay, nimankaa idiin sheegay oo aaran jaan leh oo nooc kasta leh oo Xasan Wabayra leh oo haddii Alla kuu rooyahay Altixaad iyo hoog iyo bac leh. Nimankaas raggu Altixaad waa wadaya, laakiin Altixaadka kale qadiyad roo, Altixaadka baa kale qadiyad roo. Maxamed Sheekh Cusmaanka hadda shirka baalkeenaya waa Altixaad, raggi waa weynaa wey, laakiin waa Altixaad qadiyad la wey intaan ka aqaana taariikhdiisa. Adeer Maxamed Sheekh Cusmaanow, shirkaas nin weyn baa tahay, ummadda reer Mudug iyo reer Gaalkacyo kaa dhex arkayaan, yaan lagugu soo gaban, fara fara iskaga qabo. Ragga aan kuu sheego kuu tiriyey iyo weliba kuwa badan aan kuu tiriyey oo hadda kula jooga oo meesha jooga, shirkaas bannaan ka dhig. Saa markaan ku leeyahay, adigu xil maada soo qabanoo hadda xil aan kugu eedayo leegaal maxaa ku qoray ma jiro. Burhaan Diyow Miyo iyo ninka la yidhaahdo Cawil Xasadaad iyo Cabdiwahaab Maxamed Gurey iyo Allow Aadan Beerkor iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa iyo Cali Xaaji Warsame, waxay tahay qareemidda Gaalkacyo ka wadaa. Intaasba intay xil hayeen oo fadhiyeen haddii Alla kuriya Puntland oo kuraasi ku fadhiyeen, weligood ma ka hadleen. Maanta markii baagamuudada la noqday, maxay tahay Gaalkacyo waxtarkeeda la arkay? Maxay tahay waxtarka loo baahan yahay? Maxay tahay? Su-aasha adeer isweydii. Nimanka aan kuu sheegayo maxay tahay shalay maxay waxqabadka Gaalkacyo shalay Gaalkacyo weligeed saa u oomanayde, saasay weligeed u goomanayde, xaggee jireen waagaas? Xaggee jireen? Isweydiin. Marka siyaasiyiinta bannaan iska mariya. Waxaan ilaawa Shaacuur, Shaacuur baan ilaawa, Shaacuur saaxiibkay Takar waa ilaawo, igu dar sababta. Waxaan leeyahay culummada iyo dadka Gaalkacyo waxtarka u ahow, ka digtoonaada dowladda iyo shacabku inay idiin arkaan inaad tihiin dad ku soo gabanaya waxtarka Gaalkacyood ayna waxtar u ahayn, dad Xasan ku guurayo oo boorso ku wato. Iska ilaasha. Markii 10 qof oo waxqabadku dhab ka yahay, hal qof oo Xasan boorsadiisaa yima lagu soo dhex daro, wuu walaaqayaa, way xumaanaysaa. Hal sideeda basal oo qurun baa kartoon dhan oo basal oo qurmisa. Dadka reer Gaalkacyood ha ka digtoonaadaan boorsooyinka Xasan iyo kuwa mucaaradka. Waxqabadka Gaalkacyood waa muqadas, diyaar baan la nahay, waan ka qayb qaadanaynaa, laakiin dadkeeda ha la kala hufo. Dadka inta waxtarka ah meelahaas ugu baxaan contributionka annagaa diyaar lah, annagaa ka qayb qaadanayna. Qof kastoo reer Gaalkacyood diyaar u ah ka qayb qaadanaya, laakiin ha laga saaro, ha laga saaro kuwa boorsada Xasan wado oo haddii Alla kuu rooyahay kuwii dhaxareed oo kalaa